In qofka libintiisa loo qiro oo markaa la ammaano, waxqabadkiisana markaa lagu ammaano, waa qayb ragnimada ka mida waay. Macalinka kooxda Liverpool ee xiirane Arne Slot wuxuu markaan ammaanay saaxiibkiisa kale xiirane ee Enzo Maresca uu markaan u ammaanaya. Waayo, markaan muxuu leeyahay? Marka laga soo tago intaa, kooxda Liverpool ciyaartooy ay igu canaanatay. Inta badanna, saaxiibyaalow, ciyaartooyda marka lasoo qaadanayo ama tiimka, inta badanna waxaa la fiiriyaa ciyaartooyda markaa daayarka ee mustaqbalka inta badan laga fikira sida caadiga ah. Liverpool aniga saan u malaynaynin inta da'yar ah ee Liverpool u joogto, waa isla fiirin doonaa hadduu markaan uu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa maqli jiray dantiis mooge maraduug horteed u dhammaada. Ninkii ahaa Bryan Mbeumo saaska a caawina kuy, maxaa arrinka aan ka dhihi karayaa? Mbeumo asaga markaan maxaa la gudboon? Muxuuse waaye asaga markaan Mbeumo uu ka leeyahay ninkan ay leeyihiin Benjamin markaa Sesko? Sidoo kale madaxweynaha kooxda Barcelona wuxuu ku mashquulsan yahay arrinka diiwaangelinta Laporte iyo Rashford uu ku mashquulsan yahay markaan, laakiin ninka ay leeyahay Hansi Flick kalsooni weyn markaan u muujiyey arrinkan. Muxuu ka yiri? Sidoo kale ninkii ahaa Robert Lewandowski abaaw abaaw markuu macalinkan ka hoos shaqeynaya, yani leeyahay Hansi Flick aan ka wadaa, igu soo orod ma aha. Eze wuxuu saaxiibyaal markaa uu sii qishay Spurs iyo sidoo kale kooxda Arsenal cidda markaa uu ku biiri lahaa. Waxyaaba ugu dambeeyay kubadda cagta, ciyaarta caawa Liverpool biri kulmada jiro, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Waay, haddaan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Manchester United aan markaa ku bilaawno. Waxaa ognahay, saaxiibyaalow, in kooxda Manchester markaa ay soo qaateen ciyaartooy markaa muhiim ah oo ay u arkaan in tiimkooda markaa ay xoojin karaan. Waxaa ka mid ah Benjamin Sesko, waxaa ka mid ah Cunha iyo sidoo kale Bryan Mbeumo. Ha iloobin saddexda ciyaartooy isla xil ciyaareedka hadda tagay in mid kasta uu limaanayay bandhig fiican leh, waana mid ka mid ah sababihii markaa lagu soo iibsaa marka aan dhihi karayaa, maadaama marka wiilkan uu kooxda ku cusub yahay. Laakiin waxaa ka soo horeeyey Cunha u horeeyey, Mbeumo ku xogay wax saas. Inkastoo aysan kala horin, haddana Benjamin Sesko wuxuu ahaa markaa ninka ugu dambeeyey maalinlahaas. Runtii waxaa cay raacada loo qaaday ninkii ahaa Mbeumo. Mbeumihii oo pressure saar hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan doonayaa inaan caawiyo ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko si dhaqsi kooxda ula qabsado kulaha. War adiga horta maxaad caawinaysaa? Waryaa bax soo harkii Ilaahay camal waay. Waxaa maqli jiray, maxay ahayd niyo mamada, maxay ahayd niyo mudul gubtay mudul dhisan makanax miyaa ma aqaane. Laba haa, maxay ahayd? Laba qaaban isma qaada waay. Mbeumo anaaba yaababe, Mbeumo anaaba yaaban oo lagu caynayo oo loo ninkii calooshiisa waaweynta adaa lagu caynayo, maxaa caawinaysaa waryaa? Isla markaana sacbeelow, Mbeumo markaa wuxuu sheegay inuu boos kasta uu tababaraha uu doonayo inuu markaa ka ciyaaro diyaar uu markaa u yahay ninka ay leeyihiin Mbeumo. Mbeumo sacbeelo markaa shaqa ka daacada taageerasha kooxda Manchester kulligood markaa waxay ku duceysanayaan maadaama saddex ciyaartooy oo miisaan markaa ay soo qaateen. Mbeumo waa ninka ugu fiican waa kooxda Brentford. Haye, Thomas Frank, macalinka kooxda Brentford ee hore hadda laakiin ah macalinka kooxda Tottenham, nin keliya uu ku duulay u ahaa, saskana khatar u ahaa. Ciyaartooydaas markaa u ciyaara kooxda Manchester waxaa u rajeynaya, saxbiyaalow, wanaag fara badan leh markaa u rajeynaya. Ninkii ahaa Mount, saxbiyaalow, wuxuu markaan u mahad celiyay taageerayaasha Manchester United kadib markay xilli ciyaareedkiisi ugu xumaa ay garab istaageen. Wuxuu markaan leeyahay, waxaan ballan ku qaadayaa inaan abaalka u celin doono taageerayaasha kooxda markaa Manchester United markaa uu leeyahay. Manchester United mararka qaar waxaa is leedahay waa meel markaa habaaran leh. Mount markuu Chelsea joogo wuxuu ahaa nin khatar badan uu ahaa, weliba ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii Lampard markaa soo saaro qaabka yarkan, laakiin awhe meeshaan bandhigiisii markaas wuu ku lumay. Sida marka saaxiibyaalow ee hadda xogtaan leedahay, Manchester United markaa waxay muujinayaan quus. Waa yaabanta, waxaa isleedahay bal maxaa dhacay? Nin Carlos Baleba waxaa laga yaabaa inay Manchester xataa yani ay u dhigtaan sanadka dambe inay u dhigtaan markaa laga yaabaa. Ninkan saaxiibyaal agtiisa qaali waaye, Manchester way rabaan. Inkastoo Manchester xoogaa quus ay ka muuqato, haddana Manchester yani waxay isku dayi doontaa ilaa inta suuqaan uu ku xirmaayay inay markaa ay dadaalaan haddii ay markaa ay gacanta kusoo dhigi karaan. Iyo midda kale markaa si fiirsi si u fiirsidna, kooxda Brighton Albion waa qamaarta musaano. Horta 104 milyan ninkan dul dhigan, laba option bay u furan tahay. Hadday 140 ku helaan see rabeen waaye, hadduu u joogo kooxda wuu caawinaa, waa see rabeen. Marka koley niyo ragga waxaas leeyahay inay iibiyaan yarkaan ma rabaan. Wiilkan aa ujeediin waa Kingsley Coman waaye. Wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr markaan ku biiray. Ilaa hadda Ronaldo kumuusan guuleysanin horyaal si halkaa marka ugu tagay. Bal meeshaan fiiriyaa, ninkan aabba horyaal waaye. 13dii horyaal ku guuleystay, PSG kula guuleystay. 14kii horyaal ku guuleystay, PSG kula guuleystay, Juve kula guuleystay. Sidoo kale 2016 kula guuleystay Bayern Munich. Sidoo kale 17dii ku guuleystay, 18dii ku guuleystay, 19 ku guuleystay. Ninkan asaa dhalay, yacni meesha uu tago koob ay qaada ilaa amarkiisba. Marka Al Nassr waxaa leeyahay Laluuro fiican ah markaa usoo socoto, maadaama nin yani koobka quuto, maadaama uu imaaday oo waxaa nasiibkiisa uu la socdo meeshuu imaado, maadaama hore la qaadayo. Kingsley waxaa leeyahay waa ciyaartooy markaa mucjiso ah. Haddii halkaa uu tagana koob kale ee markaa Al Nassr ay guuleysan kartaa, haba noqoto markaa horyaalkii. Taa hadday dhacdana waxaan dhihi karaa Ronaldo markaa farxadiisa waaye. CR7 sanadkan kooxda waa loo dhisaya, maa tirahdaa, weliba aad iyo aad markaa loogu dhisoyaa. Mane hore u joogay, CR7 khatar waaye, Kingsley Coman khatar waaye, Felix kooxda weli saxbiyaal markaa waa lasii dhisoyaa. Hadda marka intaan keliya miya? Maya. 13-da kasoo bilaw ilaa iyo 19-kii ninkan horyaal ku guuleysanay. Waxaa ku keentaa markaan 20-kii markaan ku keen fiiriya, 20-kii Bayern kula guuleystay, 21-kii, 22-kii, 23-kii, intaas dhan horyaal ku guuleysanay. Kan ah marka waxaa kasoo dhex gastay Bayer Leverkusen, wuxuuna ahaa marka keliya ah uu ninkan horyaalaan uu seegay ahayd muddo kadib. Okay, 2023, 24 waa markii Xabi Alonso iyo Bayer Leverkusen ay khatarta ahaayeen waaye markaa keliya uu seegay. Kan ugu dambeeyna waa kana asaga markaa kusoo guuleystay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in ninkan nasiibkiisa uu fiican yahay. Dadkana marka waxay leeyihiin Ronaldo nasiibkiisa markaan uu fiican yahay, wuu ku guuleysan karaa leeyihiin. Laakiin nin qof bini aadan ah, khaasatan shakhsi, waxba soo kordhiyo, inkastoo nasiibka halkiisa uu yahay, haddana shaqo adag iyo dadaal haddaysan meesha oolin, hebel ah horyaal ku guuleysan kare wax markaa ka jiro markaa malaha. Markaana aa imaano kulanka xiisaha badan leh caawa qof kasta marka uu sugayo, una dhexeeyo Bournemouth iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Nin horta kulankaas xabeelow waxaa moodaa Liverpool inay aad ugu cansarayso. Niyow sanadka hadda uu ahaa lahaa oo Milios iyo maxaa la isheeg xidigii kale isheeg magacyadooda, niyow oo Taare iyo haye Dean Huijsen kan iyo kii aada PSG Sabriyan iyo haddii kuwa joogi lahayn, waxaa la dhihi lahaa raggan khatar waaya markaa balay ahleen. Laakiin saaxiibayaal, hadda yaaba ciyaarayaa joogo. Goolahayii Kepa Arsenal loo aaday, Milios Liverpool ku biiray, Dean Huijsen iyo Sabriani Real iyo kala biiran iyo PSG, wax markaa joogo malahan. Hadda marka xogta waxay leedahay markaan marka ugu dambeysay ee Liverpool ay furan horyaalka Premier League waxay ahayd 19-kii 20-kii, xilligaasna markaa iyaga ku guuleysteen horyaalka Premier League. Caawana markaa iyaga bilaawi doono, waxaa markaa laleeyahay ifaalo wanaagsan waaye. Norwich markaa ay garaaceen 4 gool iyo gool markaa ku badiyeen. Mid markaa waxaa ka dhalay iyaga Buki Basxiirki, sidoo kale Origi, Virgil van Dijk, Maxamed Salah. Mid kalena markaa wuxuu ahaa kin bilowga, wuxuu ahaa markaa ungul oo markaa uu ahaa. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa kooxda Liverpool. Liverpool saaxiibayaal, mustaqbalka waxaa moodaa markaa inay si weyn markaa ugu diyaar garoobeen. Ayaya ciyaartooyga ugu weyn, ciyaartooyda hadda aan kusoo tirin doono, laba ciyaartooy ugu waaweyn 23 sano jiraan, waana Gafara iyo sidoo kale Hugo waay. Okay, Hugo wuxuu jiraa 23, Kvaratskhelia may Kvaratskhelia man Gafara Ryan aan ka wadaa no ka dhexda ka ciyaaro. Okay, 23 kaas jira. Haye, Conor Bradley wuxuu jira asaga 22 sano jira. Haye, Wirtz 22 sano jira. Kerkez Milios wuxuu jiraa 21 sano jira. Bajcetic wuxuu jira 20, kii Allah Sergio Busquets cusub wakiil lahay. Haye, Ben Doak kii dhahay wuxuu jira 19 sano jira. Haye, Amara Nalo mid dhahay 10 sano jira. Haye, Giovanni Leoni cunugii soo qaadanayaan Parma difaac ahay Talyaaniga, asagana wuxuu jiraa 18 sano. Haye, Trey Nyoni midkii dhahan oo Klopp soo bixina asaga kaas inuu hamleenahay wuxuu jiraa 18 sano. Haye, Will Raj wuxuu jiraa 17 sano. Halka yarka keliya aan ka taageera daa'irta Liverpool uu yahay Rio Ngumoha, kaasna saaxiibayaal markaa wuxuu jiraa 16 sano markaa uu jira. Midkaasa u yar daa'irta kooxda Liverpool. Marka intaana ciyaartooy ay isugu jiraan positiona kala duwan, haddana saaxiibayaalow in mid kasta uu ka yar yahay da'da 23 waa wax runtii ammaan mudan waaye. Waxaa la dhihi karaa marka Liverpool mustaqbalka markaa si 100% ay ugu diyaar garoobeen. Waxaan dhihi karaa haddeertaan caajis filimkiisa ayaa cunay ilaa iyo haddeertaan, ilaa uu ka dhammaanaya Premier League intaasuu soconaya oo bilowday. Waa raaxaysan doontaa oo marba markii kasii dambeyso way ka adkaanaysaa. Yacni waana sax, mar kasta marka sii dambeyso Premier League ha noqdo, jamba ha noqdo, wuu sii adkaanaya saaxiibayaalow. Manchester iyo sidoo kale waxaa ciyaari doono iyo Arsenal 16-ka bishan aan ku jirno hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka waxay leeyihiin yaa markaa bandhig fiican la imaan doono ama gool dhalin doono, Benjamin Sesko iyo sidoo kale Victor Gyökeres. Laakiin saaxiibayaal, badanaa ciyaartooyga cusub markaa inta badan laguma soo bilaabo, waxay u badan tahay in markaa gadaal laga keeni doono ama waxaa laga yaabaa in gebi ahaan markaa la ciyaarsiin doono. Laakiin waxaan dhihi karaa waa labada hub ee ugu waaweyn ee markaa ay haystaan, hadday isticmaalaanna waxaa laga yaabaa in markaa runtii ay ku faa'iidaan. Benjamin Sesko waa ciyaartooy runtii markaa aad gool u dhaliyo. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Victor asagana waa ciyaartooy markaa kan kasii daran leh oo asagana markaa runtii gool aad u badan dhaliyo. Waxaa kaloo asagana jira saaxiibayaalow kulan kaloo markaa asagana xiiso badan leh oo la ciyaari doono Sabdiga oo ah Biritoole hadduu Ilaahay nafi caafimaad markaan uu gaarsiiyo. Kulankaana waxaa markaa uu ka dhexeeya Mallorca iyo sidoo kale kooxda Barcelona markaan uu ka dhexeeya. Ninkii ahaa Hansi Flick, maadaama saaxiibayaalow ilaa hadda lagu wareersan yahay Rashford diiwaangelintiisa iyo sidoo kale Joan Garcia, xogta ugu dambaysan ka hadlaya. Hansi Flick markaan wuxuu leeyahay waxaan kalsooni buuxda ku qabaa kooxdeeda in markaa ay diiwaangelin doonto ciyaartooyda markaa runtii aan la soo seexan markaan uu leeyahay. Waayahay, marka ninka ay leeyahay Robert Lewandowski, maadaama uu la soo shaqeeyey ninka ay leeyahay Hansi Flick, keliya Barca ma ahne, xitaa hore markaa uu la soo shaqeeyey ninka ay leeyihiin Robert Lewandowski. Hal mar waxqabadkiisa markaan kutusayaa, bal fiiriya kulmada uu saftay iyo goolashu markaa u dhaliyay iyo caawinta sameeya kutusaya. 123 kul uu ninkan ku hoos ciyaaray Hansi Flick, Robert Lewandowski wuxuu markaa u dhaliyey 125 gool markaa u dhaliyey. Sidoo kale wuxuu markaa u caawiyey 26 gool markaa uu caawiyey. Fiiri kulamada uu ninkan uu ka hoos ciyaaray macalinkan iyo goolasha u dhaliyey, goolasha u dhaliyaa badan Oo markaa saddex, no, laba gool oo markaa u dheeryahay, 26 caawinna markaa baaqi u tahay. Abaaw abaaw yo, marka ninkaas saxbiyaal caadi maahan. Lewa waxaa la filaya markaa inuu yahay sanadkiisa ugu dambeeyey, weliba sanadka hadda 40 iyo something gool uu ku lug haystay, 45, 46 meelahaas inaad amalinaa oo gool uu ku lug haystay. Wiilkii ay dhawaan soo qaateen kooxda Real Madrid, Franco Mastantuono, taageerayaasha Real ay xaalka caadi ka dhiga, xaalka caadi ka dhiga. Qofka bini'aadanka choice uu leeyahay. Waxaa arkaa cunugan dad caynaya, wallaahi ma aqaan, ma kala sheegi kari inay Real taageeraan iyo Barca taageeraan, laakiin qof Barca taageer wiilkan reason ku caayo ma jiro. Qof Real taageer wiilkan caynaya, maadaama wiilkan saxbiyaalow Real hortooda uu ka sheegay in Messi uu yahay GOAT uuna taageersan yahay. Taageerayaal badan kooxda Real waxay leeyihiin kan niyow annaga waxba noo soo wado oo waxaa waaye ey markaa nagu dhex nool waaye markaa ay leeyihiin qaarkood. Calaa ayati xaal waaye. Marka kulan kaloo asagana waxaa jira xiiso badan leh, Chelsea kulanka ugu horeeya ee Premier League-giina markii ala ciyaarisay Crystal Palace. Ani Crystal Palace Everton waa ka cabsadaa. Dadka muuqaalada sidii joogtada u daawado way ogyihiin markastoo Crystal Palace aan arka aan ka hadlayo, waa raggaa rag halaaga waay, waa rag dhib badan len waay, waa rag buuqooda wata waay. Se usoo galeen waa arteen raggii Liverpool ahaa, se usoo galeen waa arteen, Man City se u galeen waa arteen. Nuuc koox oo aan quusanaynin waaye, waa in way caawinta in gool laga dhaliyo raggaa. Marka saxbiyaalow adinka idintaa lahaa saa markaa ula macaamil leedin kulanka hore raggaasa markaa la ciyaari doontiin. Arne Slot saxbiyaalow wuxuu sheegay marka inuu filayay inay Chelsea ay markaa koobka ku guuleysan doonaan. Taa waa filaya uu leeyahay runtii, waxaana sababteeda lahayd ciyaartooyda markaa ay haystaan kooxda Chelsea ee markaa tayada sare leh. Enzo Maresca wuxuu leeyahay waa tababar markaa heer sare ah, waxaana markaa saxbiyaalow uu leeyahay aan rumaysanahay kooxdan la leeyahay Chelsea inay markaa ay u tartami karaan horyaalkan Premier League xilli ciyaareedkan. Markaa uu leeyahay nin sida caadiga ah waxyaabahan ku jeclaa saxbiyaalow ciyaartooyda ama macallimiinta waxaana nin ah kamid a qofka bini'aadamka saxbiyaalow lasma xaqirayo, qofka limintiisa la siinaya. Wuxuu ogyahay macalinkan inay Chelsea dadaaleen, inay Club World Cup soo qaadeen, in sanadkan marka ay diyaar u yihiin inay horyaal ku tartamaan. Weligii leeyahay macallin arka macallin waxaan arkaa xilliga Klopp iyo sidoo kale Guardiola. Waxaan saxbiyaalow aan ku xasuustaa labadan macallin ee kala ahaa Klopp iyo sidoo kale iyo Pep Guardiola way is ixtiraami jireen, iyagoo markaa ahaayeen Messi iyo Ronaldo Premier League oo nooshidi jireen, haddana midna markaa mid kale ma xaqiri jireen. Yani intaasaa ku jeclaniyo labada macallin. Marka haddana waa kana saxbiyaalow kuwan wadadii ee marka ay ahaayeen adduunka Ilaahay waxaan ibanahay qof qof caynaya, yani ma tuso ixtiraamka waxa ka jeclaa markaa malaha. Dhanka kaleeto Alejandro Garnacho sidoo kale kooxda Chelsea wadahadalkii markaa saxbiyaalow socday ee markaa meel wanaagsan uu markaa u marayaa. Waxaa markaa laga yaabaa inuu guul uu kusoo dhamaado, inkastoo waayadan dambe saxbiyaalow warbaahinada aysan aad ugu hadlin. Haddana saxbiyaalow dadku waxay aaminsan yihiin in Garnacho uu ka dambeyn doonto suuqa xirmin kooxda markaa dhehe Chelsea, sababtoo ah reason inta kusii joogo malaha, sababtoo ah wuxuu sheegay in 6 bilood ilaa iyo 12 bilood uusan ciyaari doonin haddii Chelsea markaa laga iibin waayo. Ninkan Chelsea uu rabaa, Chelsea way rabtaa, qiimihiisa wuu yaryahay oo 40 milyan, yani wuu ka hooseeya xitaa 45. Haddii markaa loo gaaro kooxda Manchester si deg deg ah markaa ay ku dhiibi doonaan ciyaaraha keligood. Inta hadda kuusoo sheega ma ahan, xitaa saxbiyaal kulmadan markaa jiraan haye, xitaa Bundesliga asagana markaa sabdigu baasmi doonaa hadduu markaa ilaa yiraahdo, oo Bayern Munich iyo markaa Stuttgart markaa saxbiyaal lagu bilaabi doonaa. Bayern Munich sanadka la rajeynaya markaa inay ku cistaan Sihari koobkiisa labaad markaa uu qaado. Sidoo kale ciyaaraha jira waxaa qayb ka ah Manchester City iyo sidoo kale waxaa ciyaari doono iyo kooxda Wolverhampton ma ciyaari doono. Haddaa u xiistay Rayan Cherki, Haalandkaagii, Marmuushkii, Rayaan Aduurigii aye, marka asagana kulanka waa kulan kale xiiso badan leh waay oo sabdiga asagana la ciyaari doonaa. Kama marno Nantes iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain oo iyagana ciyaari doono Axadda ee markaa ciyaari doonaan. Marka saa hor kugu sheega la waay. Marka waxaa aad ugu faraxsana saxbiyaalow inay markaa ciyaaraha ay dib u soo laabteen. Wiilkii markaan ee dhowaan isku haysteen labada kooxood ee kale ahaa Tottenham iyo sidoo kale kooxda Arsenal, markaan waxaa moodaa inuu hal dhinac u jaranjeero. Markaan hilaac biyihiisa waa caddeystaa layidhi, run ilkana waa la caddeeyaa oo easy. Waxayba markaa xogtaan leedahay haddii ay kala doorasho noqoto in la doorto Arsenal iyo sidoo kale Tottenham, wuxuu markaa uu dooran doonaa kooxda Arsenal uu markaa uu dooran doonaa. Nin waxaan u wareerina waa sida caadiga ee kubadda cagta u shaqeysa waay. Benjamin Sesko Newcastle iyo Manchester wuxuu doortay Manchester u doortay, iyadoo markaa wax kasta asaga u baahnaa, haddii ahaanada lacag iyo dhan walbaba uu markaa uu ka heli lahaa, xitaa koobka Yurub uu ka heli lahaa kooxda Newcastle. Haddana saas tahay Manchester wuxuu ku doortay magac weyni. Ninkaana maxaa diida markaa maadaama Arsenal iyo Tottenham ee Arsenal magac weyntaa dhan walbaba inuu Arsenal doorto? Sidoo kale waxaa jira xiddig kale asagana leeyahay Hugo oo marka ay Liverpool ay soo qaateen, iyadoo Newcastle ee muddo raadinaysa u dhow yihiin. Liverpool oo meesha soo gashay hal maalin kuma jirin amayna waa 24 saacad wax ka yar ay kusoo qaateen. Haye nin marka inta badan la saaxiibayaalow ciyaartooyga hadday imaad doorasho kale ah laba kooxood oo midna yartaa midna weyn tahay, badan wuxuu doortaa markaa ciyaartooyga kooxda markaa weyntu markaa uu doortaa. Aaway dadkii markaa ila taageeray kooxda Atletico Madrid? Aaway dadka ila taageeray? Ma jiri miyaa? Yaa markaan doonta mataqaana kooxda Atletico Cuba ee markaan doonto Cuba abaaw abaaw Kan saaxiib kooxaha badanaa way ka wareegsaan, yani xoogaa bandhigiisana joogta ma ahan, laakiin laacib waayo, qiimihiisana aad ugu badan yahay. Liverpool marna yaa isku dayda miya 70 milyan meelahaasaa soo adla soo dhahay. Hadda marka kooxda Atletico Madrid aa ku bixisanayso kuubahan laacib waa sacbiyaalow. Kooxda Real Madrid aa yarkaa iska lahaan jirta igu soo orod ma ahan, waa ciyaartooy markaa soo soconaya waay, argagaxa waay. Gool hadduu dhali dabadu taagaya, inkastoo ninkan qaacda ninkan lagu eeday, yani qaabka u dabaaldegayo qaabka qaacda waay, qaacda. Okay, inaan fahantaa rajeynaya inaan markaa magaca aa toos ugu dhaqmaro, yani markuu gool dhali dabada saas u taagaano, qaabka qaacda camal u dabaaldegaya. By the way, if you know what I mean, haddii aad garata markaa waxaa ula jeeda. By the way, haddii niyo wiilkan aan soo qaadan lahayn asaga iyo Alvarez iyo war hadda midda kale waxaa iga daray waxaas. Anigu weli Atletic ciyaartooyda soo qaadanaysa ka hadlaa maarad laba iyo saddex bisaan ka soo hadlay, inta kale qaar ka saa ma ahan, qaar ajaanib ah weliga arkin waay, dhakhtarra ayaa isugu jira, weliga ma arkin kuwaas. Ar Atletiga labaad wallahi meelahaas arkay ma ka soo hadla xataa waxaas ciila igu dilaya no. Ana meesha wax weyn ka sugaaya, qofka kasta ka sugaaya 20 milyan iyo 10 milyan ciyaartoy uga soo bixin aniga ruuxaas iga daaniyo. Ninkii ahaa markaa Sancho ee Roma, saaxiibayaal, markaa kooxda Roma waxay markaa kalsooni ku qabtaa in ay dhammaystiri doonaan heshiiska Jadon Sancho oo markaa heshiiskiisa ku cad saaxiibayaal lacag gaaraysa 20 milyan keliya. Markaa waxay sugayaan saaxiibayaal ogolaanshaha ciyaaraanka. Haddii marka taa ay dhacdana si toose markaa ula soo wareegi doonaan ninka ay leeyihiin Sancho oo maalaxa iska diiday kooxda Besiktas. Ninkii markaan ay lahaayeen Okuku ama Nkunku saa u taqaanid Okuku, badanaa ninkan magacaasa iskaga isticmaalaa, majaajiliistii hore Allah u naxariistay aadka markaa runtii noogu qoslin jiray. Okay, nin marka ninkaas saaxiibayaal leeyahay Nkunku marka wuxuu ku biiri rabaa kooxda Bayern Munich. Ninkaas saaxiibayaal Janaayo a Bayern qaadanaysa xogaha Chelsea lacagta marka way qaaliyiin, laakiin markaas saaxiibayaal waxaa leeyahay mar kale wadahadal la bilaabeen. Waxaa markaa macquula in ninkan leeyahay Nkunku marka ay la wareegaan kooxda Bayern Munich. Waxaa marka rabaa saaxiibayaalow inaa markaan aa idin tuso ninkan ma taqaanin, waa Erik Lamela waa ninkan. Okay, ninkan yaa yaqaan saaxiibayaal? Ninkan yaa xasuusto? Meel ma ku aragta ninkan? Waa ciyaartooygii hore ee kooxda Tottenham waa ninkan saaxiibayaalow. Marka ugu dambeysay Sevilla ku ogaay. By the way, ninkaas saaxiibayaalow go'aan ciyaaraha marka uu soo fariistay saaxiibayaalow, waxaa jira gool caan ah markaan uu Lamela u dhaliyaa jirniyo koox weyn uu ka dhaliyay. Talow Liverpool may ahayd? Manchester United may ahayd? Adi kooxdaas ma xasuusto. Koox weyn oo waxaa jirta ninkaas saaxiibayaalow gool qurux badan uu ka dhaliyay. Kubaddan waxaa waaye no kubad iyadoo dhulka taal ama xoogaa la jiidayo in labada lugood laisdib dhaafino oo mid kale lagu tuurto. Tusaale kale midigaa tahay ama bidixa tahay midaart ahaw, kubadda hal lugtaan maahan, tan kale aan soo marinaysa. No, ma ii jeedin qaabkaas inuu ingiriisaan magac lagu dhaha ma aqaani. Okay, ma aqaani aqoonta kamid tahay, laakiin caadi ahaan ma idin tusi karaa sababta wax cod waaye, video ma aha, laakiin dadka way ila fahmayaan. Kubadda caan waa la yaqaanaa. Lamela wuxuu ka dhaliyay saaxiibayaal kooxda Arsenal. Arsenal, yes, inay Arsenal tay u badan tahay. Arsenal inuu ka dhaliya markaa umaleynaya goolka. Markaa ninkaas saaxiibayaal goolkaas ku xasuustaa Erik Lamela, ciyaartoy markaa runtii khatar markaa uu ahaa. Asxaabteed qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Waxaa markaa ajaarsanaa muuqaalkayga halkaa kusoo koob. Hadduu Allah dili karaa noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.